Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa kooxda Arsenal ayaa sheegtay inaan loogu guuleysan loolanka lagu jiro Lisandro Martinez. Sidoo kale dalab cusub ee diyaarinaya, sida haatan shabakada caankeeda Athletic ay soo daabaceyso. Manchester United ciyaaraankan ku dhow 24 jirka ee daafaca kaga ciyaara Argentina Ajax kadib markii ay geeyeen 45 milyan oo euro. Laakiin haatan The Athletic waxay kasoo xigatay dhankaasi kooxda Gunners-ka in Arsenal dalab cusub ee dabcan miiska saareen ku aadan ilaa 50 milyan oo euro inay bixiyaan si Argentineska wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kalena Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay saacado ka hor in dabcan Lisandro Martinez uu ku wargeliyay kooxiis Ajax mowqifkiisa ku aadan inuu kooxdan ka tagay, sidoo kalena uu xiiseynaya ka ciyaarista English Premier League. Asigaa laga rabaa go-aanka ugu dambeeya ku aadan Man United iyo Arsenal kooxda uu ku biirayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka daafacyada markaan soo qaadan waxaa qeybka Chelsea kalsooni badan lagu qabtay helista Matthijs de Ligt, sida haatan shabakada lagu magacaaba CBS Sport ay soo daabaceyso. Blues waxay rajeynaysaa ciyaaraankan Holandeeska inay ku qaadan karaan ku dhawaad 60 milyan oo pound ama lacag gaaraysa ilaa 65 milyan oo euro. Heshiiskana si lama filaan waxaa qayb kaga noqon doono, sida haatan leeyahay, Jorginho, inkastoo Chelsea ay beeniyeen. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Talyaaniga dhankooda, gaar ahaan Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus waxay diyaar u tahay 65 milyan oo euro inay aqbalaan, laakiin waxaa qasaba heshiiskan ula socdo ciyaartooyda ka mid yihiin Christian Pulisic ama Jorginho midkood, inkastoo Blues elada Jorginho waa lama taabtaan, sida CBS Sports ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka oo haatan la hadalhaya ninkii Bernardo Silva ahay ayaa la sheegay heshiiska shaqsi inuu la gaaray kooxda Barcelona, sida shabakad Sport ay daabaceyso. Ninkan tan iyo yaraantiisu taageeri jira kooxda Barcelona, markaan wuxuu u arkaa fursad qaali inay dabcan jirto ku aadi karo La Liga Spain. Xagaagan Barcelona waxay dabcan dagaal ugu jirtaa qaadashada Bernardo Silva. Shabakad Sportin waxay daabaceysaa imaatinka Bernardo Silva waxay ka dhigan tahay bixitaanka Frenkie de Jong. Sidoo kalena kooxda Barcelona waxay heshay lacaga kaasha maalmihii ugu dambeeyey, waana sababta keenays ciyaaryahankan haatan in banaanka lasoo dhigay heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda Barcelona. Wakiilkiisa Jorge Mendes haatan wuxuu ka shaqeyn doonaa kooxda Man City in dabcan ay shaaca ka qaadaan lacagaha ay ku doonayaan Silva, inkastoo Sport elada ninkan markii ugu yaraata Barcelona waxaa kaga bixi doonta keenistiisa 80 milyan ilaa 90 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard ayaa qaadan doona go-aanka madambeys toddobaadkan gudihiisa, maadaama dabcan saddex dalab oo kala duwan miiska u saaran yihiin. Spurs, Everton, Newcastle ayuu dabcan haystaa dalab qayaarkiisa ah oo uu meeshuu doono aadi kara, maadaama Manchester United contractigu kula jira uu ka dhacay. Shabakada Mirror waxay daawacaysaa Lingard go-aankuu qaadanaya wuxuu ku saleyn doonaa kooxdii dabcan siinaysa boos joogtaa. Saa darteed marka Spurs, Everton, Newcastle ciyaaryahankan naadigii boos joogta u ballan qaadi karto ayay ugu dambeyntii toddobaadkan gudihiisa ku biiri doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, shabakada caanka ee lagu magacaabay FC Inter News waxay daabacaysaa in kooxda Inter Milan culays xoogan soo koraya ku aadan qaabkay ku qaadan lahayd Dybala, maadaama haatan Man United iyo Arsenal wakiilka ciyaaraankan la soo xiriireen. Inter waxay la daaldhacayaan qaadashada Dybala, maadaama naadigan weli ciyaartooyda qaarkood aysan fasaxin. Ciyaaryahankan hore waxay ula gaareen 3 sano contract ah iyo sanadkii inay siiyaan 7 milyan oo euro, laakiin heshiiskaas wuxuu noqday dabcan wax kama jiraan tan iyo 1dii July, maadaama Dybala oo Inter Milan ka waayay rabitaankiisa ku aadan in xilli hore heshiis ay la gaaraan. Haatan shabakada FC Inter News waxay daabacaysaa AC Milan qalqaali dhankooda ka wadaan. Sidoo kaletana wakiilka Dybala waxaa la soo xiriireen kooxaha Man United iyo Arsenal. Ciyaaraankan waxaa le toddobaadkan gudihiisa go-aan u qaadan doonaa, koox la-aan ma sii ahaan karo, si uu dabcan mustaqbalkiisa ciyaarad u xaliyo. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Foot Mercato waxay warinaysaa Gini Wijnaldum ayaa laga yaabaa inuu dabcan ku biiro ama aado kooxdiisii hore PSV Eindhoven. Ninkan PSV Eindhoven oo caan ku ahay, kadibna wuxuu imaaday Premier League. Waxaan ognahay markuu Newcastle muddo joogane kooxda Liverpool ay kasoo aaday in muddaa joogay. Ugu dambeyntiina xagaagii dhow wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain, laakiin Paris uu ku fashilmay. Laacibkan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain waxaa kaga harsan muddo 2 sano ah. Sidoo kalena Paris sanad kasta wuxuu ka qaataa 10 milyan oo euro. Waxay diyaar u yihiin Gini Wijnaldum inay iska fasaxaan. Haatanna kooxda PSV Eindhoven ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto Holandeeskan way eraga gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub hadda meel ay ku dhiibaan. Markaana shabakada caanka Miin ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa in kooxda Man United ee la xiriiray ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo 27 jir oo si bilaash lagu heli kara, kaasoo dabcan kooxda Torino qandaraas kula jira ka dhacay. Inkastoo xitaa kooxda Monaco qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin shabakada Miin haatan waxay daabacaysaa United in weeraryahankan u bandhigaan 4 sano contract ah. Sidoo kalena Man United waxay u baahan weeraryahan, maadaama Edinson Cavani kooxdan uu ka tagay qandaraas ka dhacay, sidoo kalena CR7 uu ku adkeysanaya kooxdan inuu isaga tagayo. Marka sheekooyinka suuqa soo kordhay xanta waxaa qayb ka ah in dabcan United haatan qalqaale ugu jirto ninka lagu magacaabo Andrea Belotti. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea waxaa la sheegay kooxda AC Milan wada.
Xaajoodka u socda guuli kusoo idlaada. Hakim Ziyech waxaa lagu wadaa in dabcan toddobaadkan gudihiisa ku biiro kooxda AC Milan, amaah ay ku qaadanaya. Sidoo kale mushaaraadkiisa 6 milyan oo euro sare u dhaafaya waxaa la sheegay kooxda Milan ayaa bixinaya. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana ciyaaryahankan kooxda Milan waxay ku iibsan doontaa 40 milyan oo euro. Wararka intaas waxay ku darayaan, sida Romano uu soo daabacay Football London, in Ziyech asigana aqbala ku biiritaanka Milan. Ciyaaryahankana Thomas Tuchel wuxuu u sheegay inuu koox raadsado, maadaama dabcan qayb uusan ka ahayn projectigiisa. Isla akhbaaraadka Milan waxaa qayb ka kooxdan waxay kalsooni badan ku qabtaa inay soo qaadan karta Marco Asensio oo Real Madrid suuqa soo dhigtay, sida haatan Milan News ay daabaceyso. Ciyaaryahankan garbaha ka duula Isbaanishkana sidoo kale wuxuu dalabyo keestaa kooxaha Arsenal, Liverpool, laakiin waxaa le dalabadaas haatan u muuqdaan kuwa hirgalayaan. Milan ayaana dabcan hogaanka u haysa qaadashada Asensio, inkastoo dabcan Real ay ku doonayso 30 milyan oo euro, haddana Milaneska waxay kalsooni badan ku qabaan lacagtaas ka hoose inay ku heli karaan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Daily Star eedan waxay daabacaysaa ninkii Christian Eriksen heshiis afka wuxuu la gaaray kooxda Manchester United, laakiin dukumenti lama kala siixan. Ninkan waa koox la-aan, qandaraaska kula jiray kooxda Brentford wuu ka dhacay. Man United Eriksen waxay ku ballameen in dabcan garoonka Old Trafford kusoo biro, balse haatan Manchester waxay iska dhameynaysaa qorshayaasha suuqa ay ka leedahay oo ay qeyb ka yihiin soo qaadashada Frenkie de Jong, ninka lagu magacaabo Antony iyo Tyrell Malacia iyo Lisandro Martinez. Markii afartaa saxiix macalin Ten Hag gacantuu kusoo dhigay kadib ayuu soo qaadan doona Eriksen, maadaama ciyaaryahankan cidna aysan ku haysan, sida haatan Star ay warinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee kooxda Liverpool ayaa beenisay inay qayb ka tahay loolanka loogu jiro Ousmane Dembele oo kooxda Barcelona dabcan qandaraas kula jira ka dhacay, sida shabakad Sport ay daabaceyso. Dembele waxaa lala xiriirnay Liverpool, laakiin naadiga dabcan kaloo hogaamiyey gebi ahaan way beeniyeen, oo ciyaaryahankan waxay sheegeen qorshe inuusan ugu jirin, maadaama Maxamed Saalax contract cusub seexay. Laakiin Saalax intuusan contract seexin, Liverpool ciyaaryahankan dabagal gaaray ku hayeen. Hadda waxaa leeyahay Dembele waxaa dabcan u furan oo keliya inuu Barcelona sii joogo, 2 sano contract ka qaato, ama inuu sugto haddii ay kooxda Chelsea qaadanayso maalmaha ugu dambeeya suuqa Yurub, taasna way ku adag tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka Roberto Firmino oo qandaraaska Anfield ku jooga 12 bilood ka harsan tahay. Sidoo kale kooxda Juventus qalqaale xoogan ugu jirto. Haatan waxaa la sheegay kooxda Klopp uu hogaamiyey contract cusub ayay ciyaaryahankan siinayaan. Firmino wuxuu doonaya in loo cadeeyo doorka Anfield uu ku yeelan doono, maadaama ciyaaryahankan uusan rabin qandaraaskiis dabcan markuu dhaco xagaaga dambe si bilaash inuu Liverpool kaga tago, oo hadda ayuu doonayaa go'aan inuu qaato. Waxayna u badan tahay Klopp inuu maamul kala hadli doono si weeraryahankan Brazilianka contract cusub loo siiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay beeniyeen qayb inay ka yihiin loolanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Serge Gnabry oo kooxda FC Bayern Munich isaga tagay, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Gnabry waxaa baadigoob ugu jira Man United, Man City, Arsenal, laakiin Gunners hadda waxay dhaheen ciyaaryahankan gebi ahaanba qorshaha nooguma jiro. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay hore Arsenal ugu ciyaari jiray. Sidoo kaletana haatan Bayern waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro darteed. Marka Gnabry qayaarka asiga iskale Bayern inuu joogo oo waxaa u diyaarsan 4 sano contract uu ka qaato ama dabcan inuu kasoo tago si uu soo laabto Premier League, xilli Man United iyo sidoo kale markii la eego Man City qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa sheegtay processka ku qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma gebi ahaanba inuu burburay kadib markii heshiiska shaqsiga mushaarka uu doonayay laisku fahmi waayay. Tani waxay ku noqotay niyad jab kooxda Villarreal, sababtoo maalmo ka hore la heshiiyeen West Ham United waxayna ka qaadan lahayn 40 milyan oo euro oo ciyaaraankan dabcan qandaraaskiisa lagu jibin karo, laakiin hadda heshiiskan wuu burburay. West Ham United ciyaartooy kale suuq ka raadsan doontaa, maadaama Danjuma isku fahmi waayeen heshiiska shakhsiga, waa arrimaha mushaaraadka uu qaadanayo iyo contractiga la siinayo. Sidoo kale sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Express daabaceysa in kooxda Newcastle ay ka go'antay qaabkii kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo suuqa yaala, maadaama Arsenal ay bixin waayeen lacagaha ciyaaraankan dultaal oo gaaraysa 40 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Man United haatan ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa soo qaadashada Frenkie de Jong iyo ciyaaraanka lagu magacaabo dabcan Christian Eriksen. Sidaa darteed marka Express waxay daabacaysaa Newcastle ayaa afduuban doonta Tielemans, sidoo kale tani ku wareejinaysa kooxda Leicester lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, maadaama ciyaaraankan haatan qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsan tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Marcos Alonso lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Barcelona kadib markii shabakada Sport ay soo warisay in dabcan Barcelona iyo Chelsea ka heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan. Daafacan way arag garabka bidix uu ku biiraa Barcelona. Hore dabcan heshiis ay ula gaaray 3 sano contract inuu ka qaato, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Barcelona waxay ku wareejinaysaa dhigeeda Blues lacag gaaraysa 10 milyan oo euro. Chelsea lacagtaas ay qaadan doonto si ay u fasaxda Alonso, maadaama ciyaaraankan rabitaankiisa ay tixgeliyeen. Sanado badan uu ciyaaray, wuxuu ka dalbaday in la iska fasaxo. Saa darteed marka Blues Alonso waxay dhaafsanayaan 10 milyan oo euro, sida haatan shabakad Sport ee warinayso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka João Palhinha marar kala duwan ugu soo laabtay ciyaaraankan Portugiiska, laakiin hadda Fulham ayuu ku biiray 100%. Ciyaaraankan waa la xaqiijiyey oo kooxda Lisbon waxaa lagu wareejiyey 22 milyan oo euro iyo lacagyo kale gadaal laga bixin doono. Lisbon waxay u rajeen ciyaaraankan Portugiis khadka dhexe ka ciyaara waa João Palhinha nasiib wacan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay qayb ka mid ah tijaabada ciyaaraankan Fulham ka qaatay dhanka caafimaadka waa lagu guuleystay.
Waxayna u badan tahay Isniinta oo berito dabcan reer galbeedka maalin shaqo u tahay, working day, in kooxda Fulham ciyaaraankan ay soo bandhigi doonto. Fulhamna dabcan waxay kusoo laabteen English Premier League, waxayna doonayaan kooxdan EPL inay xilli ciyaareedkan bandhig heersare ka sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdaan. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.